Waxaan isugu nimi munaasabad sagootin iyo soo dhoweyn. Waxaanu sagootinaynaa guddoomiyihii hore bangiga, Cali Ibraahim Baqdaadi. Waxaanu soo dhoweynaynaa Cali Cabdilaahi, waxaynu soo dhoweynaynaa Daahir, kusoo dhoweynaynaa iyo agaasimaha cusub ee bangiga, Mukhtaar Cali. Waxaa runtiisu kaga horreysay markii shaqada uu bilaabay ayuu iigu horreysay. Horiis maanaan aqoonin. Waxaan ku bartay intii aan aqiinin inuu yahay nin aqoon-yahana, khibrad runtii dheer u leh baananka, oo dhaqan wanaagsan, oo wada shaqayn wanaagsan, oo muxtarima ayaan ku bartay. Hawlihii faraha badnaa uu ka qabtay bangiga marka laga yimaado iyo haddeerta halkan uu ka jeediyey, saddex shay waa runtii uu kuna suntan yahay, hawl badanna ka qabtay, uguna xasuusan doonaa. Mid waxa weeye waa fadhiisinta sicirka lacagta shilinka Somaliland, midna waa maareynta sicir bararka, midna waa digitalization payment systemkeena amba bixinta lacagta. Waa saddex shay aad iyo aad u muhiima. Fadhiisinta qiimaha shilinka iyo maareynta sicir bararka shan shay baa u sababa. Ta hore waxa weeye lacagtii la soo daabici jiray waynu xakamaynay, waayo sicir bararku wuxuu ka dhashaa marka suuqa lacag badan lagu soo daayo ka badan badeecadda taala. Midna waxa weeye waxaynan isticmaalin oo aynu xakamaynay miisaaniyaddeenna oo aynu isku fallaysiinay, oo waxaan miisaaniyaddeenna ku jirin baynu ka fogaanay inaynu isticmaalno. Waynu isleekaysiinay dakhligeenna iyo kharashkeenna. Waxaa kaloo aynu ka fogaanay inaynu deyn fara badan suuqa soo gelino. Labada shay soo raaca waxa weeye runtii iskaashigii aadka u dhowaay u wanaagsanaa ee ka dhexeeyey bangiga dhexe iyo bangiyada iyo sariflayaasha iyo xawaaladayaasha. Runtii iskaashiga iyo wada shaqaynta laftigeedu qeyb weyn bay ka ahayd fadhiisinta sicirka lacagtii ascaartada. Qodobka isaguna runtii muhiimka wuxuu ahaa maalintii Ilaahay taladeenna waafajiyey ahayd in $100 wixii ka yar shilinka Somaliland lagu isticmaalo. Ka hor go'aanka wax walba waxaa lagu isticmaali jiray dollar, shilinka gebigiisba waynu ka tagnayba. Intii ka dambeysay shilinka wuu soo noqday. Imika shilin ba wax lagu iibsadaa, waayo waxa ka badan $100 waaba yarinba. Waxa laga yaabaa transactionskaaga in 90% ay ka yaryihinba $100, in yarun baaba inagu hadhayba. Marka kaa laftiisa runtii wuxuu ahaa factor buu ahaa. Siyaasadaha xakamaynta lacagta suuqa soo gelaysa weli waa sidii, hoostaynu ku xariiqayna, qof waliba halkuu kaga jiray buu kaga jirayaa. Ilaalinta lacagteenna iyo sicir bararku waa mas'uuliyad ina wada saaran, mid bangi ka shaqeeya, mid beeca mushtariya iyo mid bangi ka shaqeeya iyo mid wasiiraba, intaba wax weeye waa xil ina saaran weeye. Kaa waynu isugu tegayna. Waxaan doonaya halkan iyaga laftigeeda inuga mahad celiyo intii la shaqaysay guddoomiye hore, intii bangiga dhexdiisa kala shaqaysay, bangiyada gaarka loo leeyay intii kala shaqaysay, intii wasiirada iyo xukuumadda kala shaqaysay, intaba runtii waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr ha kaa siiyo afcaashii wanaagsan iyo shaqadii wanaagsaneed ee halkan ka qabatay. Cali Cabdilaahi Daahir waa ninaan isku runtii muddo badan, mar baanu isku bahda Dahabshiil ahayn. Intii dambena waxaan ku wada jirray xukuumaddaynu ku wada jirray. Cali waa nin aqoon-yahan, cilmigiisu wuu badan yahay, laakiin inta badan wuxuu ku takhasusay IT-ga, laakiin maamulla muddo badan buu kusoo jiray. Kaa laftiisa runtii kama marna. Waa nin runtii isaga laftigiisu aada u qiimo badan oo afgaaban oo akhlaaq wanaagsan oo mudayina. Waxaan rajaynayaa markuu bangiga kusoo biiro intii Cali Baqdaadi la shaqayn jirtay si ay ula shaqayn jireen inay isagana ula shaqeeyaan. Soo dhowow baan leeyahay.
Marka laga yimaado intii inoo hirgashay ee muhiimka ahayd ee aynu soo tagnay, shaqooyin kale inoo yaalla. Shaqooyinka inoo yaalla waxaa ka mid ah inaynu lacagta Somaliland waddanka oo dhan gaadhsiino. Meelaa jira weli aynaan gaadhin oo u baahan in la gaadhsiiyo. Waa kow. Waxaynu u baahannahay inaynu kobcinno sectorkan financialka amba qaybta maaliyadda oo curdina runtii koobanna. Halkaynu joogno iyo halka caalamka kale joogo, haddaan tusaale idiin soo qaado, iminka waddanka Kenya oo kale wuxuu leeyahay 44 baan buu leeyahay, innana afar baynu leeyahay. Wuxuu leeyahay ilaa 5,000 oo credit union amba iskaashatooyina lacagta. Inaku inta register garaysan waxaan u malaynaya aada u yartay hadday jirtaba. Wuxuu leeyahay 49 insurance company, shirkadahan caymiska, 49 shirkadood. Innaka waa afar baan malaynaya amba waa meelaha kale aada uga badan. Marka waxay noo yeelan runtii hawl badan sidii aan u kobcin lahayn dhaqaalaha una kobcin lahayn, maxaan idhahdaa, hay'adaha maaliga ee dalka Somaliland ee curdinka ah. Waxaynu u baahanay laftiisa, si halkan horeba looga sheegay, inaynu adeega maaliyadda gaadhsiino qof waloo Somalilandnaba, mid yar iyo mid weyn, mid jooga magaalo iyo mid jooga miyiga, si aynu gaadhsiin lahayn. Waxaa jira weli shuruucihii oo aan inoo dhammayn, si laftigeeda halkaa qabya ku jirta, qabyatirka shuruucda bangiyada iyo hay'adaha maaliga, iyana kaasuna waa arrin la sugaya oo loo baahan dhamaystiro. Xiriirka caalamkaanu la leenahay waynu la wada soconnaa, inkastoo runtii wax badan inoo suurto galeen, wax badanna way naga dhiman yihiin si aynu caalamka ugu xidhmi lahayn. Kaa laftigeedu shaqo u baahaya wayna sugaya. Insha Allah howlahaasoo dhan ku keliyeysan maayo guddoomiyaha cusub iyo maamulka cusub, waa la garab taaganay in allaali intii la shaqaynaysa markii horeba bangiga, inta dambana raggan cusubna waa la shaqayn doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin fududeeyo. Waa idiin ducaynaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.